Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo habeenkii xalay ahaa la hadlay saxaafadda ayaa ka warbixiyey islamarkaana ka tacsiyadeeyey dhammaanba dadkii waxyeeladu ka soo gaartay daadadkii iyo roobabkii ka dhacay magaalada Qardho. Wuxuu kaleeto tacsi tiiraanyalo u diray qoysas ay bariiqi ku dhacday deegaanka Galmudug.
Iyo dadkii wax ku yeeloobay daadadkii ka dhacay magaalada Qardho oo runtii ay ku dhinteen dad, dad badanna ay ku hanti waayeen, dad badanna ay ku barakaceen. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halka tacsi uga diro dadkii ay biriqda ku dishay dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan agagaarka Dhuusamareeb, sida warbixinta aan ku helay. Waxaan iyadana qoysaskii iyo heladii ay ka dhinteen halka u marinaya tacsi inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu bedel khayr qaba uu siiyo, sabir iyo iimaanna uu ka siiyo.
Madaxweynaha ayaa ku dheeraaday gurmadka degdega ee ka socda magaalada Qardho iyo siyaabaha loo diiwaangeliyey iyo cidda ka qayb qaadatay, waxaana uu ammaan u jeediyey dhammaanba hay-adaha iyo degmooyinka iyo gobollada ka qayb qaatay waxyeelada ka soo gaartay magaalada Qardho.
Sida aad ogtihiin, muddadii bishii hadda u dambeysay dowladda Puntland waxyaabo badan ayaa u qabsoomay, caqabado badanna waa ay hor yimaadeen. Waxaan rabaa inaan kala hormariyo. Sidaad ogtihiin, dhacdadii u weyneyd ee ku dhacday deegaanada Puntland marxaladan waxay ahayd dhacdadii ka dhacday magaalada Qardho aan hadda weli ku sugannahay, gurmadkii aan ugu nimid oo ahayd dhacno aada u xanuun badan oon horay uga dhicin deegaanada. Runtii 28-kii bishii lasoo dhaafay ayaa waxaa ku dhuftay roobab mihigaan ah oo watay daadad aada u fara badan oo kusoo rogmaday magaalada, saameeyey dhimasho 8 qof ah, saameeyey 8000 oo qoys, barakaciyey 3540 ka mid ah, inta kaleetana si gaargaar ah oo kala ladifan iyagoo guryahooda qeyba ka dumeen u saameeyey ama biyaha ay aada u galeen. Waxaa ku burburay 750 guri, waxaa baaba-ay oo dhibaato weyn gaartay 1020 oo ganacsiga degaanka oo ahaa suuqii ugu muhiimsanaa oo dhaqaalaha iyo halbowlaha u ahaa Puntland. Ilaa iyo hadda gurmad ayaa la fidiyey. Waxaa lasoo gabagabeeyey warbixintii hordhac ahayd, riboodka ahayd ee lagu xaqiijinayay khasaaraha inta uu la egyahay, iyadoo aan la wadaagnay dhammaan dadkii ay khuseysay. Waxaa ilaa iyo hadda gargaar la gaarsiiyey bini aadanimo oo raashin iyo agab kaleeto isugu jira oo ah gogol iyo maacuun iyo wixii la mid ah 6002 qoys. Inta kalena waxaa ku socda gargaarka loo wado. Waxaa dhammaan deegaanada Puntland iyo kuwa Soomaaliya iyo dibaddaba ee Qardho ka soo gaaray gargaar isugu jira lacago, isugu jira raashin, isugu jira agab kaleeto. Dhammaan magaalooyinka Puntland degmooyinkeeda degmo aan wax ka imaan waa ay yar tahay. Waaciya, Carmo, Boosaaso, Dhahar, Buraan, Buurtinle, Gaalkacyo, Garoowe, Xarfo, Galdogob. Dowladda Puntland oo anigu u horeeyo iyo dhammaan wasiirada ugu muhiimsan dowladda oo dhan muddo isbuuc 10 ku dhow ama ka badanba halkaan fadhinay, iyadoo si rasmi ugu kala jiray guddiyada kala duwan ee afartaa ee la qabtay ee dowladda federaalka oo iyaduna qayb ka ahayd. Waxaan uga mahad celinaynaa qoondadii gargaarka ahayd ay soo gaarsiisay magaalada Qardho iyo guud ahaan Puntland. Waxaa sidoo kaleeto gargaar ka geystay dhammaan hay-adaha caalamiga ah oo runtii isugu jira kuwa UN-ka iyo kuwa aan UN-ka ahayn, kuwa NGO, local NGO-ga ah. Runtii waan uga mahad celinaynaa gargaarka waafiga ah ee hay-adahaas wada keeneen, hay-adaha UN-ka, OCHA, UNHCR, WFP, WHO iyo cid walba. Si khaasa waxaan ugu mahad celinaynaa Save the Children oo runtii gargaar iyo gurmadka farsamadii iyo ka qayb qaadatay dhammaan howlihii socday.
Mixyadiin Hiirad Kaatun, telefishinka Saab TV, magaalada Qardho.